Khudbadihii iyo hadalladii iyo waanadii iyo xog warrankii ayna siinayeen xubnaha wafdiga ee inooga yimid dalkii hooyo. Waxaan ugu horreyn u yeedhi doonaa musharaxa xisbiga UCID ee madaxweyne ku-xigeenka doorashadiina dhaaftay musharaxa u ahaa, waxa weeyaan Professor Axmed Abyan. Professor, soo dhowow baan leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Si gaar aniga lii soo dhaweeyey tolo ma imaanshahan ugu dambeeyey mise waa wax kale? Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Dhammaan mudanka iyo martida sharafta leh iyo madaxdaba waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan tacsi u diro, Ilahay naxariis u weydiiyo dad mas-uuliyiin oo inaga baxay maalmihii u dambeeyey. 2 casho ka hor guddoomiyihii xisbiga UCID gobolka Togdheer, Fu'aad Maxamed Fure, Allah u naxariisto, oo isla sikadiisa u dhintay, iyo taliyaha maanta go'ay, Taliya Fadal. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto hana u dembi dhaafo. Intaa haddii aan ka gudbo, waxaan u malanayaa waddanka anaa ugu dambeeyey wax ka yimid. Sabtigii baan imid, waa lagu nabad qabay, waa lagu wanaagsanaa. Intaa haddii aan ka gudbo, wixii warbixinee dhaadheer waxaan u daynayaa guddoomiyeyaasha. Waxaanu rabaa inaan dadka halkan joogaa waa dad dee aqoon leh, waayo araga, khibrad leh. Waxaydan ogan idiin sheegi mayno. Run ahaantiina midnimada laga hadlayo iyo unity-ga waxayna kaga filan meesha aada joogtaan iyo qurbaha iyo unity-ga iyo midnimada, isu dulqaadashada, isu tanaasulku faa'iidada ay leedahay. Waxaa baarlamaankiini ka dhacayay dhowrka bilood waad arkaysaan. Marmarka qaar annagaaba idinkaga fiican oo xaggaa marka la joogo axsaabta, iyadoo siyaasadda lagu kala duwan yahay, haddana marka madan la yimaado tanoo kale ah oo laga wada hadlayo ee weliba hadalla ka kulkul kuwa hadda la yidhi la isleeyahay, wax kaca maanaan aragoo gacmaha taagtaaga. Waa un la isu jawaabaa oo ninkii hadla nin baa ka daba hadla, dadkuna waa wada sacbiyaan. Marka tolerance-ka dee dhulkeediina waad joogtaan iyo dulqaadka iyo freedom of speech taabal ogaada oo munaasabaadka ha iska fool xumaynina aada isugu imanaysaan. Qurbaha had iyo jeer waa la maagaa. Nin baa waxaa la yidhi, "Sigaarka ma cabtaa?" Wuxuu yidhi, "Waxaan cabbaa kaxil kale." "Muxuu yahay?" baa la yidhi. Wuxuu yidhi, "Ka nin kale soo afuufo, second hand smoke." Waxaan u malaynayaa second hand politics baa idin soo gaaro o idin qarribay. Siyaasad nin kale soo afuufay. Run ahaantii dadka gudaha joogaa ama qofka idinka idin ka mida gudaha tagaa wuxuu noqonayaa more logic, more tolerance markuu soo arko sida loo nool yahay. Laakiin idinka miidiyahaas aad daawataan iyo telefoon la soo diro iyo ayaad moodaa inay runtii wax badan idinka khaldeen. Siyaasadda waa lagu kala duwanaan karaa, laakiin waxa lagu kala duwan yahay xuduud bay leeyihiin, xuduud bay leeyihiin. Xuduudda ha lagu simo. Maaha haddii la kala duwan yahay ama wax la isku hayo in ay gaadho in wax la dumiyo ama wax la burburiyo. Run ahaantii systemka hadda inoo dhismay muddada dhisnaa, iyadoo aanu perfect ahayn, haddana markaad regionka eegto iyo waxaa ka jira, waxaynu nahay moral iyo tusaalaynu runtii u nahay, tusaalaynu nahay. Xoogaal baanu ahay, dhul badan baan anigu maray. Meesha keliya regionkeenan maanta intaad Boorama ka kaxaysato gaadhi waad laamigaa qaado keliga dhowr iyo toban saacadood ama Ceerigaabo, Lascaano aad tegayso, Somaliland baa ka jirta. Soomaaliya aanay ka jirin, Kenya aadan isku aaminayn, Itoobiya aadan isku aaminayn aanay ka jirin. Marka waa la doogayaan la dacaroon. Waxaan lagu kala duwan yahay siyaasadda dad baa handalgaraynaya oo gacanta ku haya, laakiin idinka jaaliyad ahaan dee yaanay idin burburin oo idin qaybin. Midnimaduna waa wanaagsan tahay oo Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan xasuusinayaa qowlkiisii ahaa, "Walaa tanaasacuu fatafshaluu wa tadhaba riixukum." Waar ha murmina oo muran wax burburinaya ha murmina. Oo maxaa dhacaya haddaad murantaan? Waad fashilmaysaan. Islaamaha ku ducaysta, Ilah na kashifin.
Waad kashifmaysaan. Wa tadhaba riixukum, wax alla waxaad maamuus iyo magac lahaydeenna way tegayaan. Taa marka maskaxda ku haya. Waan waqtigaan dhaqaalaynayaa. Midnimadu mar kasta waa awood iyo sharaf, qaybsanaanta iyo tafraaruquna runtii waxa weeya waa dacfi iyo ceeb iyo foolxumo weeyaan. Maanka ku haya dal mid ah, dad mid ah iyo taariikh mid ah. Ilaah baa halkaa inagu wada abuuray, bari iyo galbeed iyo meel dhexe iyo waxaan dadku sheeg sheegaan, Ilaahay subxaana wa tacala halkaa inagu abuuray, meel lagu kala tegi maayo. Midnimadiina ilaashada oo waxaad ku kala duwan tihiin xadkeeda ha dhaafinina. Aad.